Halkan waa Tilmaan TV, akhiyaarta qadarinta qiimaha nagala socotiin oo isu goynayna barnaamij xiise leh. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani.
Haddii kale waa nala dili lahaa weye, ammaankaniga baa khatar ku jira weye. Haddaynan samayninna anu ma qalqaalinayo.
Axmed, inagoo dadka kalena fursadda siin doona, laba arrimood kusoo gabagabee.
Mare, kamerada hagaaji, kamerada. Mare.
Axmed, inaan Ma ii yara daa kuwii kalaad macnaha adigu yara taxliilinaysa, Axmed, because waxa weeyaan waan jecelahay had iyo jeer meeshu ka abaaro aragtidiisa ayaa almost u dhow macnaha realityga waxa dhici doona ama waxa dhacay.
Maria.
Axmed, laba kusoo gabagabe, inagoo dadkana macnaha maanta ka furyeelayna inay nala wadaagaan ra'yigooda. Maxaa xal noqonaya oo xalku muxuu yahay waxa u xala waxa ka soo bixi kara ee laakiin almost la fili karo xalanan muxuu yahay?
Exactly. Waxaa la fili karaa, saan filayo, cadaadis adag. Waa midka waa marka khayrka la malaysanayo, tafaa'ul khayrka, cadaadis adag inuu beesha caalamka ka yimaado oo xoog badan oo Farmaajo la saaro, nooc ay noqotaba, nooc doorasho ah lagu heshiiyo, halkaa odayaashii ay kusoo xulaan baarlamaankii, oo beesha caalamku hanjabaad ku darto oo redline intay sakhad u jeexdo ay, maxaa la yidhahdaa, ay tiraahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa lagu soconaya, dagaal ma doonayno, nabad baan doonaynaa, doorashana waa inay dhacdo. In kastaba ha qaadato, bil ha qaadato, laba ha qaadato, saddex ha qaadato, laakiin nooc ay iyagu soo design gareeyeen, ilan Soomaaliyu heshiin weydaye, nooc ay soo qorsheeyeen laguna qasban yahay in la keeno.
Okay, wax yar Axmed, aan kaa dhex galo.
Kalena ha gale, waad ka maxaa xala haddana? Possibilitygii buu sheegay hadda, maxaa xala?
Waxaan markaan kaa sheegayo beddelkeeda waxaan ka cararayaa in xabadu dhacdo oo nimankii musharaxiintu isa soo abaabulaan, afarta ciidanku kala tago, ninba inta reerkooda u yeedho, isaga iyo koox yaroo ku weegaarsan iyo ninka guriga
Xagga iyo Kismaayo u cararaan.
Fadhi lagu weeraro, maxaa la yidhahdaa. Marka intaasaan diidayaayo khayrkan insha Allah rajaynaynaa inay waxaanu sii socdaan baan rajaynaynaa, khayrku sii socdo, dowladnimadu sii socoto. Waxaana shaki aniga igaga jiraa badan oon filayaa Farmaajo inuunan maskaxi inuu caafimaad qabin.
Axmed, wax yar haddaan su'aal kaa
Siyaasiyiin badan baa taa sheegtay iyo raggii la dagaalama la tartamay ku soco.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin Farmaajo uu go'a heer ka haysto wada shaqayn ay ka dhaxaysa isaga iyo beesha caalamka.
James Swan.
Waxa weeyaan Yamamoto iyo muxuu ahaa iyo nimanka kaleeto ee meesha muxuu ahaa ka shaqaysta oo xataa ay haystaan qandaraasyo waaweyn oo billions millions dalka lagu haysto.
James James Swan iyo Yamamoto ku dar haa.
Waa xogayaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan. Raggan marka waxa weeyaan interestigooda iyagoo fiirsanaya, ma laga yaabaa inay Farmaajo u seeta dheeraynayaan oo ay rabaana inuu by hook by crook u soo noqdo oo meesha aan wax ka raadinaynaba ayna waxaynaga jirna dhibkaba uu ka imaanayaba xaggan villa maaragtay beesha lixaad iyo xabaale.
Horta taa haddaan ka jawaabo, ninkanu tiimka taageersan ee waxankada la waday ee halkan soo gaadhsiiyey ee intuu waxaan qorshaynayey iyo intuu maxaa la afgembiga diyaarsanayey xadhiga u sii daayay, tiimkiisa Trump bay ahaayeen. Trumpna waxaan dan kama lahayn, macnaha inay rogmato iyo inay gubato iyo inay Addis gubato iyo inay Muqdisho gubato, midna macnaha uma samaynaynin. Already dowladda cusub ee Biden oo beesha caalamka la sheego hogaamiye waad aragtaan hadda diyaaradihii droneska waa kuwan yidhi ma garaaci karaan Soomaaliya.
Droonku waa Joojiyeen hadda in la garaaco Soomaaliya, Yemen iyo Libiya.
Haddaana khaldanayna, ninka la yidhahdo Yamamoto waa la bedelay.
Weli confirm ma hayna, laakiin ruumadaasaa isdhex wareegaysa.
Waa la bedelay, waa midda labaad Horn of Africa envoy kalena mid kasi koreeyaa la keenay ambassadorka.
Waan kasii baxaya, waan ka baxaya mar dhow. Marka inkastoo Maraykanka siyaasadooda ay dabacday oo isku dhace dhexdooda ahaa iyo labada xisbi kale jabkoodii iyo wixii ka dhacay Kongareeska, xataa haddaad aragtaan khudbadahan kasoo baxaya ninkan Blinkenka, waa khudbado daciif ah weeye. Marka laakiin sidaan aaminsanahay, Farmaajo siyaasaddii uu kusii socday ee luuska ahayd ee uu xadhigga u furaay ee Trump oon adduunka warba ka haynin oon America Firstida ku hayo, uu iska shaqaysanayay, cid walba uu wuxuu raba samaynaya, ma sii socon doonto. Waa la wada hadli doonaa. Kunturaadaha nimanka gelayana Soomaaliya way yaqaanaan, reer Muqdishona way yaqaanaan.
Iyagaa inaga assessment bay samaysanayaan, iyagaa istaraatiijiyadooda inaga og, iyagaa khasaaraha, iyagaa ka cabsan, ka cabsi badan oo ka cabsi badan oo inaga yaqaana. Marka ma filayo inay isku dayi karaan hadda Farmaajo iyo wax lamida intuu afgembi u sameeyo inay Soomaaliya ku nabadgeli oo intay wiishash iyo, maxaa la yidhahdaa, booyade iyo baldoosya keensadaan ay ku ammaangeli oon la boobayn oon la furfuranaynin oo shirkadahoodu intay halkaa ka shaqeeyaan oo dadkoodu halkaa degaan oo xeebta jibsadaan, deedna ay faa'iide ay halkaa ka qaateen biir baris kaga cab u malayn maayo.
Right.
Mahadsan. Dadkana u qaybi, Axmedow. Aad baad u mahadsan tahay, Axmed.
Waan ka baxaya Jamaal. Aniga waxay tahay marka khayr haddaynu u tafsi aynu taxliilka eegno, aynu dhinaca waaridno, cadaadis beesha caalamka ka yimaada weeye.
Jamaal iyo Jamaal u kaadi, Jamaal iyo Axmedow.
80% gacan baa la isula tegi doonaa boqolkiiba
Marka waxaad leedahay beesha caalamka oo ka yimaado Farmaajo must go, ma ogiye ma socdaad leedahay.
Exactly.
Isagoo ha ka yaabin taas.
Ama beesha caalamka ama xoog, labada mid.
Waa sida muuqata. Beesha caalamkii haddii la leeyahay gacan saar ba iyada leedahay, weliga dhihi mahayaan Farmaajo ha taga.
Waxay ku bixi kartaa, Axmedow, ikaadi Axmed, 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 imaqalde. Beesha caalamku hadday Farmaajo wax la wado, waxa keliya oo inay corrupted yihiin lagu ogaanayaa markii dagaal dhaco oo dadka reer Muqdisho, kuwa reer Baydhabo, kuwa dulmanee reer Jubbaland, kuwa dulmanee reer Boosaaso, kuwa dulmanee, maxaa la yidhahdaa, reer Dhuusamareeb, markii kacdoonkii uu dhaco la arko Muqdisho iyo magaaladii iyo waddankii oo dhan oo lagaga kacay, ayaa la ogaanaya nimanka beesha caalamka ee meesha dowladdii UN iyo reer galbeedka usoo wakiisheen inay corrupted ahaayeen. Iyagaa markaa farta loogu yeeri oo rag kale ayaa loo soo magacaabay arrinta wax ka qabta. Sidaa mooye.
Axmedow, hore inooga wad, sii daaya wiilka, waa in badan buu socday.
Waa mahadsantahay, Axmed. Kaga mahadnaqaynaa.
Mahadsanid, Axmed. Mahadsanid.
Waad mahadsantay walaalayaal, waad mahadsantay.
Haa, mudan.
Waxaynu ku daalaynaa, aan ku xiiqaynaa ninaan, maxaan ku idhahay, jidka 30-ka aan habeenkii askartiisu gaari karin. Isagii madaxweynaha oo jooga ayaa waxa weeyaan maamuladiisii loogu yeedhayaa, xalana loogu yeedhayaa.
Laakiin
War wuxuu haya ma jiro.
Waxaa kursi lagu fadhiyo waa awoodda la haysto weeyaan.
Jamaalow, gurigii aabbahoodaan ku yaallay, maxaa la yidhahdaa, jacayl.
Beesha caalamku hold on. Beesha caalamku mayna isku dayin inay soo dhex gasho.
Aniguna habeen walbaan la hadlaa Wardhiigley iyo Xamar iyo meel kasta. War waa runtaa, ninku jidka 30-ka ma gaari kara, laakiin ninku wuxuu ka shaqaystay system isaga iyo beesha caalamku wada shaqayn leeyihiin. Askartii u timid iyo kuwii hore u joogay iyo kuwii kale oo Axmed sheegay oo Eritrea laga keenay iyo kuwa u soo socdo hadda South Sudan usoo socda, niman Mareexaana ii sheegay oo anigu aan garanayo, reer Addis Ababa aan isla ahayn ayaa ii sheegay, rag lagu soo Jubba ka imanaya berri ama beri dambe waxaa la siinayaa mushahaar. Mushahaarkooda joogta sababta loo siinayana waa inay ku shaqeeyaan rabitaanka Farmaajo, ma aha inay dalka Shabaab ka difaacaan, ma aha in dalka
Ukaadi, ukaadi, ciidan hodan Axmed Cabdullaahi, ukaadi, muxuu ku samaynayaa ciidanka marka?
Ciidanka wuxuu ugu talagalay ciddii mudaharaadeen maxkamad halka.
Ikaadi, maya, ikaadi, si fiican iga jawaaba su-aasheeda. Ma ii muxuu ku samayn karaa ciidan? Muxuu ku samaynaya ciidanka?
Ciidanku ninkii damcadda jirka daahsoon inuu bannaan baxo in xabad lagu dhufto.
In loo adeegsado.
Soomaaliya ma Daljirka Dahsoon keliya?
De maya, ninkii de muu yidhaahdo
Question, Cabdullah, cadhadan horta intaa inaan ka baxno aynu u qabno Farmaajo u cadhaysanayo.
Maya, maya.
Aynu eegno muxuu ku samaynayaa ciidankan.
Anaa kuu sheegay wax ku samaynaya, Jamaal. Let me answer Cabdullahi.
Thank you, thank you, Ahmed.
Cabdullahi, anaa ka jawaabi.
Ka jawaab.
Ciidanka waxa waa ciidanka caburinta la yidhaahdaa.
Exactly.
Looma keenin inuu dal iyo dad difaaco. Fahmaysaa?
Kaadi, xaguu ku caburinaya marka?
Muqdisho. The seat of power, Muqdisho, Muqdisho.
Kaadi, xaguu ku caburin?
Waxa weeyaan ciidanka Kama lahan inuu
Magaalada Muqdisho.
Muqdisho waxyaabo aynaan waxyaabo aynaan iska dhaadhicin inaguna dadkan aynu sheegin. Xaguu ku caburinaya ciidankan?
Jamaal, su'aal baa
Ciidankan xaguu ku caburinaya?
Now give me a chance to answer it. Anaa kaga jawaabaya. Ciidankan waxaa lagu caburinaya shacabka Soomaalida lagu caburinaya. Waxaa lagu caburinaya dowlad goboleedyada ayaa lagu caburinaya. Waxaa lagu caburinaya ruux kasta oo Farmaajo ka soo horjeeda lagu caburinaya. Ciidankan looma samaysanin in lagula dagaalamo Al-Shabaab. Looma samaysan Al-Shabaab lagu dagaalamo. Looma samaysanin in dalka Soomaaliya ay difaacaan. Ciidankan waa ciidan, sida uu sheegay Deni, waa ciidankaygii nin kale. Waa ciidankaygii.
Adaaba kuwa Axmed Jamaal
Cabdullahi, yayna riyadii Farmaajo ayaa intay dadkii ka cadhaysiisay, ayay riyadii Farmaajo dadkii intay ka cadhaysiisay bay soo jiidato.
Marka waxa weeyaan yahay
Markaasay riyadiisii baynu ku dhex jirnaa oynu moodaynaa reality. Ciidankan muxuu ku samayn karaa baan idin su-aasheeda iga jawaaba.
Kaaga jawaabaya, dhegeyso. Gadaa lagu caburiyey ciidanka, gadaa lagu caburiyey Garbaharey.
Dadku way badan yihiin. Ma adiga miyuu ku caburinaya?
Buulaha waa lagu caburiyey, waxaa lagu caburiyey meesha la yidhaahdo Baydhabo, Dhuusamareeb,
Waxa waaye halkee?
Meesha la yidhahdo Beledweyne loo diray, Jenaraal Xuud baa ciidamo loo diray, diyaarad lagu qaaday, soo ma garan? Xamar baa xabad halkaa laga geliyey nimankii musharaxiinta ahaa ee peaceful madaxdii waddanka, soo maad garan? Ciidankan ciidan aan gaari karin bacdi Afgooye diyaarad lagu
Anigu I have serious questions. Haddaan serious iga jawaabaysaan. Ciidan buu keensanayaa baad tidhaahdeen. Waxa weeyaan 17,000 oo ciidana weeye baad tidhahdeen, soo ma? Isku darba.
Axmed Ha, isku wada dar.
Muxuu ku samayn karaa? Halkuu ku caburin karaa?
Jamaal,
Power
Muqdisho kow.
Su-aasha waa kaaga jawaabnay.
Iyo saddexda
Jubbaland buu ku caburinayaa, Galgaduud buu ku caburinayaa.
Specific, Abdullahi, Ahmed, you know, my question serious. Jubbaland xagee? Garbaharey?
Garbaharey, Buulaxawo, Buulaxawo iyo Doolow.
Okay.
Oo weliba waxay u socdaan ilaa Kismaayo. Halo, salaamu calaykum.
Wixii riyada Farmaajada naga saaray, exactly waxa uu samayn karaa rabaa anigu inay si facts aynu u calculate garayno. 17,000 kuna ciidanka ah muxuu ku samayn karaa? Way su-aashuna iga dambayso. Ciidankani xaggee ka yimaadeen? Ma Eritriyaanba, ma Axmaara, ma Tigreeba? Wiilal Soomaaliyeed oo dadkan la laynaya ka dhashay wey.
Jamaal.
Maxamed Siyaad Barre ayaa ka awood badnaa oo taangiye haysta.
Aynu isfahanno. Ciidanka Soomaaliyeed ka hadlayso waa ciidankii 91kii shacabka laayay weeyaan.
Maya, su-aashaydii
Waa ciidankii magaalada Hargeysa duqeeyey. Waxaynu kaadi, listen to me very
aniguna waxaan doonaya inaad si facts ay igu
Ciidankii magaalada Hargeysa duqeeyey weeyaan. Waa ciidankii muxuu ahaa dad shacaba oo masaakiina intay Safwaan xabadda la dhacaya weeyaan. Ciidankiibuu samaystay mid lamida midkii Siyaad Barre oo kale ayuu samaystay. Waxaana lagu caburinayaa shacabka Soomaaliyeed, reer Muqdisho, reer Jubbaland, reer Kismaayo, Hirshabeelle ayaa lagu caburinaya, waa xaqiiq.
dili karaa Soomaaliya.
Marka ciidankan isaga ayaa leh, waa ciidankaygii.
Waa ciidankiisii, muxuu ku samayn karaa, Axmed? Dad buu ku layn karaa un, soo maha? Imse qof oo
Muxuu laan waaya? Soo iyada loo isticmaalo already.
Soomaaliya ku
Maya, already soo lama keenin ciidamo kumanaana, lama keenin Daahsoon. Ya.
Soomaaliya ku dili karaa?
Imise ku dili karaa? As many as he wants, inta rabo ku dili karaa.
Okay.
Waayo ciidankan adiga aad ku leedahay waa ciidan Soomaaliyeed, waxaynu kaadi.
Soomaalida waddanka joogta ciday doontaba ha ahaatee, intee bay uga dul qaadan kartaa inuu laayo?
Imise u dulqaateen Siyaad Barre leynaya Soomaaliya?
21 sano.
Si muranaad igu jawaabaysaa.
Maya, wuxuu haystaa Farmaajo same policy oo Siyaad Barraa, ciidan adiga ku taabacsan samayso oo meel kasta aad u adeegsanayso, meel walbana maarata adigu amarkaa qaadanaya. And that's the same scenario weeyaan.
Doonaya oo guri waktigiisii ka dhammaaday iyo sariir waktigeedii ka dhammaatay ku jiifa ayaynu maxaan ku idhaha riyadiisa ka hadlaynaa. Riyadiisu suuragal miyaa weeye aniga su-aashayda.
Riyadiisa hal bil buu joogaa, sharci darro ku joogaaye, maxaa looga saari waayey? Inuu 2 sano ku joogu rabaa saane.
Hadda Jamaalow, riyada Axmedow ii kaadi, nin kasta oo dictator Cali Cabdalla Saalex Yaman, Xusni Mubaarak, maxaa la yidhahdaa, Masar.
Maria.
Waa markaas nin kasta oo dictator ayaa riyo ku jira, nin kasta oo dictator.
Waxaana ka yimaadeen asalkoodina annaga ahaynayna dhegeysta dhe.
Okay, hore u gal, magaca u gal.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Faar Xaraare, gudoomiyaha dhalinyarada qurba joogta Galmudug. Axmed iyo Jamaal iyo Cabdullaahi Xuseen Maariya, waa idin salaamay.
Salaamullah, welcome.
Maanta oo dhan waxaa isku haysataan sagaar iyo ma cabtaa iyo ma cabto. Ciidankan
Halka noo sheeg, noo
ciidankan
Okay.
Su-aasha anaa uga jawaabay. Ciidankan asalkoodii waxay ka yimaadeen aa idin sheegayaa. Ciidankan waxay ka yimaadeen 2018, 2019, haddaa xasuustaan, la dhahaya saraakiil Al-Shabaab ay soo dhibta, ma xasuustaan? Ciidankan 85% waa ciidankii shabeelooyinka ku jiray oo Shabaabka ahaa weeye, oo la qalabeeyo, la diray weeye, haddaanu rabtaan. Ciidamo kaleoo qaab qabiil uu Farmaajo u adeegsanayana way jiraan, oo ah Kuwa Mareexaana, kuwa Warsangeliya, kuwa Dalbaantaa iyo kuwa maxaa la waxaasna waa jiraan. Laakiin ciidanka xooggooda oo badan, weliba marka laidin leeyahay ciidanka qalabka sidoo Jareerweyne, Jareerweyne waa kuwii Shabaab xoog ku haysteen wey ee soo gudbiyeen. Marka ciidankan waxaa la tabaabuleynayey oo la qarameynayey oo la isku dabarudayey waa 2 years ay ku qaadatay. Mideeda kale, meeshaan shir waxaa jiro iyo afgarad waxaa jiro oo laba geesooda. Farmaajo waxaa la yidhi, "Niyow, Geda iyo Kismaayo iyo dekedaasi dhankaas kuguma haysto, waxaa rabta ku samayso." Farmaajo ayaa saas ugu yidhi. Fahad Yaasiinna wuxuu Farmaajo ku yidhi, "Xamar iyo Muqdisho iyo Banaadir iyo dekedaani waxaan anna kuguma haystay, dadkaa rabta u isticmaalu," yidhi. Horta labadooda heshiis ka dhexeeya dadka inay ogaadaan waaye. Dadka Soomaalida waxa waaye aad bay u jahwareersan yihiin. Meeshani waxaa yaala waxa weeye ciidamo Shabaaba oo dharkii loo geliyey. Awal Xamar waxay kusoo galeen waxay ahaan jirtay
Naxariis laawayaala, naxariis laawayaala, waayo nin argagixiso noqday.
Xamar waxay kusoo galeen dareyska. Xataa fiiri, xataa ciidamadii oo Soomaaliya waxaa taakulayn jiray dowladaha caalamka, hadday noqoto Ingiriis, hadday noqoto European Union, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto. Dharkii ugu dambeeya, latest dresska marka loo keeno, Shabaab way haystaa. So marka waxaan sidii dharkii loogu gudbinayay, wixii dhamaa hadda waxay usoo wareegeen Banaadir. Wixii dhamaa waxaa la yidhi militariga tababarka. Hadda fiiri, waxaa arkaysaa ilmaha tababarka laga keeno oo diyaaradda kasoo degeen, kooda ugu weyn waa 20 jir, waay 19, 17 ay udhexeeyaan, waa ilmo yar yar waay oo aan waxba ogeen. Marka waxaa dareemaysaa inay waxaa dhan wada Shabaab yihiin, waxaan ay isku milmeen.
Maya, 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 fiiri, ila Soomaaliya inay xidhiirka le. Siciid, raalli haw. Hold on, hold on, not in our face. Hold on, Siciid, raalli haw. Ciidan Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo u soo istaagay inay u tababartaan waddankooda, inay difaacdaan oo ciidan u noqdaan, anuu raalli kama yihiin inaan ku tilmaano. Laakiin qoladan maamulka ah inay qoladan, maxaanku dhahay, Shabaabka heshiis yihiin, taas Soomaalida oo dhan baa shaki ku jirto, waana wax badan oo laysku raaci karo. Laakiin wiilashan Soomaaliyeed ee dirayska u xidhay, maxaanku dhahay, inay waddankooda difaacaan, hoggaanka iyo commanderka iyo howlgelintu hadday ka khaldan tahay, wiilka Soomaaliga xaq buu leeyahay waddankiisa inuu xidho dirays. Therefore taa raalli kama yihi. Dib u qaada, Axmed Siciidow, taas waa.
Waa ogahay, may, taa waa ku saxan tahay, waana kugu ogahay.
Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Ninka commanderka ee sarkaalka ee khaladka ku amraya ayaa khalad kale.
Wiilashaan looma dhaarinin, loomana tababarin inay dalka difaacaan. Horta hore aan kuu sheego, wiilashaan waa wiilal wada Shabaaba. Agekooda waa 17, 15 ilaa iyo 20 ka ugu weyn waay. Nin walbana waxaa la yidhi, "Mishaar kugu filan, ciddiina intaasaa siinayna, iskuulle walaalaha la siinayaa, adiga darajooyinaan aadan istaahilina lagu siinayaa." Ninba dhig baa wax loogu sheegay, ninba fardi fardi baa wax loogu sheegay. Intaanu kunoo ciidan ha ujeedid, kulligoodna waa ilmo wada oo waxa waye waa wada teen age waaye. Maxaa la yidhaha marka qofku markuu ciidan military noqonayo waa inuu shuruudo buuxiyo waaye. Shuruudihii xagga iskaba dhig, shuruudo ma jiraan. Marka waxaa meesha ka saarnaa waxa la yidhahdo ciidan Soomaaliyeed ma jiraan. Haddaa fahmaysid waxa la yidhahdo ciidan Soomaaliyeed oo qaranka difaacaya ama Soomaali difaacayso ma jirto. Nimankan ciidanka ee wataan waa ciidan laba afgeesooda, ciidan oo Shabaaba. Nina wuxuu yidhi, "Niyow, ku qabsaa daartid Gedo iyo Kismaayo ka kacso, dekedaas qaado, laakiin ani dekedaan Xamar iyo maamulkaan Xamar ha igu imaanin." Fahad wey ninka yidhi maamulkaan Xamar ilaa iyo wuxuu taagan yahay laygu dila kama tagaayuu taagan yahay. Waa ninka go'aanka qaata.
Xalkan Xalana u soo noqo, Siciid. Shacabku shacab Axmed, hold on, may odhan karna annagoo meesha fadhina, waanad ka raalli ahaanaysaan intaan Siciid fikirkiisa isagaa u xora, laakiin intaasi waa enough. Siciid, ha ku celinin. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, xaq bayna wiilashu u leeyihiin inay waddankooda dareyska u xidhaan. Cidda ay wax ka khaldan yihiin abaar waa saraakiishan iyo ciddan Villa Soomaaliya fadhida. Halkaa kaga bax ciidanka.
Waa kaga baxayaa, adna mid yar baan hal mar kaga baxayaa ciidanka.
Xalana u soo noqo. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Waxa ka khaldan macnaha taliska iyo saraakiisha ka khaldan.
Marka la qorayo soo shuruud ma jirto?
Shuruud baa lagu qoraa. Adiga shuruudda lagaama yeersanaye. Maalin ay noqoto inaynu qaabka waxbaa ka khaldan baynu maqalnay qaabkii loo saaninayay, laakiin hadduu marba uu xidhan yahay wiilku dareyskii, macnaha ciidanka, kii booliiska, kii kale u xidhan yahay, askarigu waxa loo askariga loogu xidhay principally waxa weeyaan dastuurka inuu waddankan iyo dadkii dadkiisa ilaaliso.
Cidda soo dhex gashatay marka abbaar ha aadin ninkan miskiinka ah ee maxaan ku idhaha dareeska xidhan, waxa weeye waa Villa Soomaaliya iyo saraakiisha wey. Taa hore uga bax. Maya Siciid, maya, waan kaa dhegaystaano, maya, anigu kaama yeeli karayo.
Waxaa keensaday
Kor uga, maya, kor uga bax ciidanka, saraakiisha iyo Villa Soomaaliya.
Marka dhibaatada jirta marka waxaa leeyihiin dadka oo weliba Soomaalida oo weliba aad ma aqaan, anagoo 40 milyan maanta aan kor u dhaafeen oo Soomaaliya oo aqoon-yahano iyo mutacalimiin iyo profesoro adduunka daafeeda kala daadsan oo aan is ognahay oo hadda adduunkii o dhan isku soo noqday, shaashadan la iska fiirsanayo in micnaha oo waxa raqiisa banaanka lala yimaado. Waddanka kani haddii run laga hadlayo, maxaa la yidhaha, ii sheeg, ninkan Fahad Yaasiin problemka ugu weyn Farmaajahan waa markii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin laisbarbar dhigo, Farmaajo maskiin buu noqonayaa. War nin Fahad Yaasiin la yidhaha meeshaan joogo oo xaaraan ku haysto oo triple agent ah, marka dadku waxay arki laayihiin war nin fiiri day hadda ma tagi karo Fahad Yaasiin, waxaa laga mamnuucay baasaboorka Kenyaatiga, waa laga ceshtay, kiis Itoobiyaanku kusoo noqday. Etoobiya meel ahayn oo maanta ay u furan tahay male inuu aado. Waa ninka ay ka go'an tahay magaaladan iyo Xamar iyo Soomaaliya in ay dib u noqoto burburta, ninkay ka go'an tahay wey. Haddii waddankan uu hagaago, wuu og yahay inuusan noolaaneyn, wuxuu taagan yahay waddankan ha burburay, uusan waddan iga dambaynin, saasun baa ku badbaadi karaa wey. Taasaa ka gudbo. Ta kale, arrinta Xalanaha u imaanaya. Arrintan Xalane laiskugu yimid, horta hore dadkan Soomaalida ama maxaa la yidhaha musharaxiintan midoobay iyo maamul goboleedyada, labadan maamul sababta culeyska loo saaraya waxay yihiin waa laba maamul oo dadkooda iyo deegaankooda iyo dadkoodii lasoo tashaday iyo cuqaashooda wey. Markay imaanayaan go'aan bay ku imaadaan, iskama yimaadaan. Go'aankay ku imaadeenna kolley iyagaa nala wadaagi doono, baraha saxaafadda iyagaa u sheegi doonaan wixii kasoo baxaa, taas kama hor dhacayo. Tan labaad waxaan leeyahay marka nimanka musharaxiinta oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho, ama aan si kale u dhiga qaab qabiil Hawiye, waxaa aaminsan yihiin in beel caalam kursi ay uga qaadayso ninkan oo waktigiisu dhammaaday.
Aday Hawiye kuleeyihiin, iyagu Hawiye isuma arkayaan, waxay soo arkayaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed.
May, waxa weeye meeshaan qabiilka in laga leexda maaha.
Maya, iyagu Hawiye uma tartamayaane, mas-uuliyiin Soomaaliyeed hadalka saa u dhig.
Anu laakiin anuu qabiilka ma xisho, anuu qabiilka waa aaminsanahay.
Haddaad aaminsan tahay, Galmudug baad u tahay guddoomiye, aad u tahay qurba joogtooda. Galmudugna waxa weeyaan 10 qabiil baa
jirta. Laakiin anuu qabiilka waxaan ku aaminsanahay inaan adugu kugu tixgeliyo, anuu qabiilkayga ku badbaado, qabiilada kale.
Litacaarafu baa Ilaahay baneeyey, intaa wixii kasoo sokeeyaa waa khalad. Hore uga soco, Soomaali waa hal faruun.
Qalad maanta haddaad tiraahdo ree hebel baa ahay, waxaa lagu leeyahay qabiiliistaa tahay. Marka anuu taas uma arkaba anigu.
Litacaarafu mana dafiri karti, litacaarafuudaa banaan.
Nin walba qabiil buu leeyahay.
Soomaaliduna waa qabiilo, qabiilo wax isku darsadoo aruureen weeye. Marka waxaan leeyahay marka
dhalashadooda way ku sharfan yihiin.
Markaan hadalkaa usoo noqdo, nimankan musharaxiinta midooda musharaxiinta la yidhaah, hal nin baa filinka fahansan. Halka nin oo fahansan waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu fahansan yahay, inkastuu qurba joog ahaa, uu Yurubiyan ahaa, wuxuu aaminsan yahay beel caalam in aysan nin kursi ka qaadi karin oo bax aysan dhihi karin, wuu aaminsan yahay. Laakiin markay meesha dagaal yimaado inay xal keenaan ayuu aaminsan yahay. Mideeda kale, Soomaalida waxaa kasii qaldan aysan fahansaneen nimankaan la yidhaha beesha caalamka. Beesha caalamka waxaa weeye dadka advice bay siisaa. Waxay leeyihiin dowladda idinka horreeyo saanoo kale kusoo dhacdaa jirto, waddadaani waddadaani ku badbaadeen, waddadaani waddadaan qaata. Saas umaana wax kale iyaga ma sameeyaan. Horta waa inay taas fahmaan nimankaa musharaxiinta la leeyahay oo dhigaha xiran. Marka waxaa
weeye waqti dheer baad qaadatay, laba arrimood kusoo gabagabee. Maxaa xala, maxaa possible ee kasoo bixi kara? Fiiri, waqtigii waan waqti dheer baan ku siinay. Siciid, ma maqlaysaa?
Waxaa kasoo baxayo, anigu micnaha fikir ahaantayda haddaan aan ka hadlo iyo cabirkayga, horta hore fashil kusoo dhamaanayaa si ani aaminsanahay. Waxa uu sababtana taas u leeyahay waxay tahay Farmaajo markuu la joogo nimankan caddaanka iyo beesha caalam weji gaaruu tusaa, markuu kasoo tagana hawshiisa meeshii kasii wataa.
Maxaa xala marka? Waan ku maqlay, dad badanna way ku sugayaan, Siciidow.
I like that.
Yeah, I like you. I like too. Thank you so much.
Dadka wayn dhegaysanaynaa labada su'aaloodba. Ma ka soco, waa possibility waan maqlay, waxa kula muuqata, maxaa xala?
Haye, wado. Ah, wuu ka go'ay. Hadda Colombia ka qabanaynaa, Colombia, Colombia.
Axmedow, laba dadku fair u noqo maanta, dad badanna waa ayna soo wacayaan, opinionkooda dadka Soomaaliyeed inaynu maqalno waynu u baahannahay. Laba mid xalka inaynu maqalno, maxaa suuragalaya, ma aad u malaynaysaa xaasil ah? Sheekadan dheer ha inaga daaya.
Fiican buu maaragtay uu tooshka ugu daaray sababtoo ah
Fiican buu tooshka ugu daray Siciid Faarax Xaraare. Haddaan damca inaan ka hadla, Axmedow, Maadaama asalkaygu Galmudug ka yimid, waxaa ka baqay in saaxiibka Jamaal yidhaahdo waa Galmudugeynaysaa.
Waa fiiri, waa nin dhalinyaro oo maxaan ku idhaha arrinkiisu ay seefaysan tahay oo af leedahay, laakiin waxaa walaha yara habboon inuuna meelaha qaarkood uuna ku garaacin haddii, because seefta haddii aad dhulka iskaga garaacdiyo dhagaxa way kaa afoobaysaa. Marka meeshii looga baahnaana hadhowdii waxay noqonaysaa seef saawir kaa noqonaysa.
Jamaal, haddaynaan indhaha istirin, kelmadii u dambaysay uu yidhi Axmed, Injineer Axmed Sheekh Mukhtaar uu maqlaya Jamaal Sheekh Ibraahimow, waxay ahayd Farmaajo markuu la jooga caddaanka he has one face, markuu Soomaali la joogana he has another face. Halkiisii buu ka midsanayaa, halkiisii.
Waxaan ku idhi waa nin dhalinyara oo maskaxdiisu ay macnaha furfuran tahay oo seeftiisu afaysan tahay, laakiin hadduu dhagaxa ku garaaco, maalintuu seefta u baahan yahayba wuxuu arkay seeftiisiiba afowday, macnaha saawir noqotay. Therefore waxyaabaha qaarkood inuu seefta ka dhowrsado waa loo yaro baahan yahay, oo ugu horreyso qabiilku ugu horreeyo. Waa nin dhalinyaro oo mustaqbal leh, qurbajoogii hogaamin lahay.
Ethicska markii aad ka qabanaysay anaga ka qaban lahaa, meeshii aan ka qaban lahaa adaa ka qabtay, because waa ku mahadsan tahay. Ethicska aad inaad uga qabato barnaamijka, maadaama cid waliba uu ka qayb galayso, Soomaali Maxamed yahay.
Waa callerkan dhegaysanaynaa. Gobi waa tii isqabita, inaynu khalad ka garawnana dee gobbaa lagu yaqaana.
Walaal, waxay ukaadiye, waan ku maqlayaa, hore u gal. Xagga soo wacaysaa? Zimbabwe, Zimbabwe miya?
War qabyaaladda ka daaya meesha, oo ninkii wax khaldan ka hadla ka saara.
Waayahe, adigu qabyaalada ka hadlina, hore u gal, haye.
Ka hadli maayo, qabyaaladda ka saara.
Waxa weeyaan wuxuu yidhi qabyaalad meesha kuma hayne, laakiin wuxuu yidhi qabiil waa isku garanaa buu yidhi.
Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu raacsan yahay ninkaas gooniha uu yahay, wuxuu raacsan yahay qabiilkiisa uu ka soo jeedo.
Adiga hadda qabyaalad ka hadlay.
Wiilkaa waag wixii callerska lagu sixilaa anagaa nidhi fikirkaaga hore mahadsan.
Waxaa iga qoslaysa gabdhe.
Axmedow, Axmed Mukhtaar, isagiiba alif waxle iyo alif waxmara laga hayaa.
Waxyar baan sheeka idiin sheegaya. Waxaa jirtay dowladda Soomaaliya markay xoogga lahayd, magaranaysaa, toddobaatameyadii, nimanka reer waqooyiga waxay caayeen diinta, caayeen, mogtahay, oo maaragtay. Markaasaa waxaa la yidhi ruuxii diinta caaya 6 bilood hala xidhaa la yidhi. Markaasaa lasoo qabtay, kuwaa lasoo qabtay, mogtahay. Dee ninkan deyntiidu caayay buu yidhi, mogti. Kii xaakimkii maxkamadda ayaa yidhi, waar diintaada waxaa ku sameeya, maxaa ninka diintiisa u caayday? Waa lagu kala tegey. Waxaa la yidhi marka waxa waa dhaqan baa la yidhi kari mahaye ya waxaa la wacyi geliya baa la yidhi. Hadda ninka wuxuu yidhi war meesha qabiil ka daaya kawdhe.
Fere Maxamed Siyaad.
Kii hadlayey wiyuu ahaa buu yidhi.
Fere Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, waqti toddobaatanayadii Maxamed Siyaad centerka Shangani la dhahayo, Shangani oo taqaanaa, oo raxmadka cadcadku degaan, Xamarweyne ku dhegan, madbacadda agteedii markuu tagay, maxaa idin dhibay buu yidhi. Wax kale mana dhibi, halkoo Mareexaan la dhahaayana dhibay, Mareexaan kale u qabo, bahal u qabo. Madaxweyne, wax mana dhibay, halkoo Mareexaan la dhahaayana dhibay oo laga harsan waaye, laga hurdi waaye.